Weli maanan arkin Puntland oo dood gelinaysa midnimada waddanka, yani fogaanshaha la fogeeyey daraaddeed hadda ka hor. Soomaaliya dhibaatooyin kala duwan bay mar habeeni maalin ay wajahaysaa. Marka intaynaan shakhsiyaadka ka hadlin, ana waxaan rabaa hal mid faa'iide yar oo maanta ama berri markii wada hadalka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ka bilowdo, faa'iide yar oo golahan mustaqbalka Soomaaliya ee Nairobi lagaga dhawaaqay durbe aynu ka dhaxalay baa wadahadalka ka soo baxaya. Maxaa yeelay Axmed markii hore isagoo keligiisa buu la fadhiisanayey, position weak ah buu taagnaa, oo waxay u ekayd in uu Xasan xataa dadka dhexdhexaadinaya uu ku lahaa: "Aniga Axmed qol isukaya geliya, isukaya keena keliya, isukaya daaya, meel bay arrin noo maraysay, meeshayadii baan yaan ku ceshanaynaa." Marka hadda laakiin Axmed oo gole ka tirsan oo madal ka tirsan oo yacni arrin Soomaali oo dhan buu hadda go'aamo iyo talooyin usoo qaadi karaa. Laakiin markii hore keligiis buu ahaa, danahii masaalixdiisa keliyuu kala hadlayey, lacaga miisaaniyad oo ka xaniban iyo waxa la yidhaahdo arrimo noocaasa. Doodu meel wiigay ka bilaabmaysa, waxay ka bilaabmaysay awal doodu doorashadii Jubbaland ka dhacday sanadkii hore dabayaaqadiisii, in ay qolada federaalku dhaho sharci darray ahayd iyo sharci ma ahayn iyo oo in laga wada hadlo doorashadaasa ayaa awalkii hore dooda ay u badinayeen, which is totally khalad. Maxaa yeelay qodob cutubka 12aad ee dastuurka, qodobkiisa 20aad, wuxuu si cad u leeyahay dhammaan laamaha sharci dejinta iyo fulinta. Waxaan akhrinayaa qodobku sida uu u dhigan yahay: "Dhammaan laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waa arrin lagu nidaaminayo dastuurka dowlad goboleedyada." Marka doorasho dowlad goboleedku iska lahaa in ay doodu ka bilaabato buu markii hore Madaxweyne Xasan qorsheynaya, lakiin markan Jubbaland waxay ikhtiyaar u haysataa in ay madaxweynaha kala doodo cunaqabataymihii lagu sameeyey, go'doomintii dadkii maamooyinka umula raacay iyagoo diyaaradaha laga xanibay, maamulkii argagixisada iyo Al-Shabaabka inuu la shaqeeyo lagu tuhmay, qoysaskan la barakicinayo, dastuurkan la bedelay. Qodobadan qodobo waaweyn oo masiiri ah buu maanta buu Madaxweyne Axmed kala hadli karaa Xasan. Laakiin markii hore isagaa weak point taagnaa, maanta laakiin isagaa upper hand ka haysta. Marka madasha inaynu sharaysano ma qabo anugu, faa'iido aad iyo aad u weyn baanu haystaa, oo waayo abaabullaan oo keli ah ayaa Madaxweyne Xasan waddada sharcigeed loogu soo celin karaa. Sidaa uu Ambassador Axmed Ciise sheegayna, maanta ma naqaano qofku markuu Soomaaliya ku yidhahdo ama mas-uulku markuu yidhaahdo dastuurku saas saasuu qabaa, you have to, waxaad xaq u leedahay inaad weydiisid dastuurkeed ka hadlaysaa, which one you are referring to. Ma kii waxaa ka hadlaysaa sanadkii dhaweyd, sanadkii hore, yani cutubyadiisa ka mid ah la meel mariyey ee baarlamaanku sida buuqa ah ay gacanta ugu taageen oo aan sharciyadda saxda ahayn marin iyo habraaci saxda ahaa, mise kii 2012kii ergooyinka Soomaaliya o dhan ka socota ay ansixiyeen? Yani waa confusion waxaa abuuran markii ugu horreysay crisis noocaas ay Soomaaliya gaadha baan maraynaa oo aan laysku waafaqsanayn dastuurka la deliishanayo. Berigii hore fasiraada qodobo qaar dastuuriya laisku qaban jiray, laakiin maanta xataa waayo dastuurka maanta lagu dhaqmo dowladda jirta qaybo ka mid ahiba labada dastuur bay ku kala dhaqantay. Tusaale ahaan, guddiga doorashooyinka ee hadda shaqeeya ee diiwaangelinta sameeya lagu muransan yahay 15ka xubnood ka kooban, dastuurkan cusub buu ku dhisan yahay, oo dastuurkii hore sagaal xubnood buu tilmaamayaa. Yani teeramka dowladdu yani kii horu ku fadhiyaa. Yani markaad eegto hay'ad walbo dowladeed, labadii dastuur midba mid bay ku dhisan tahay. Yani that means literally laba dastuur baynu ku dhaqmaynaa si parallel, hareer socda, oo la dhihi kara Xasan keligiis baa laba dowladood sideedu kale u dhaqmaya. Marka confusion aan weligiis waddanka ka dhicin in Puntland oo hooyo u ahayd midnimada waddanka iyo isku haynta waddanka markii ugu horreysay. Anugu hadda aad baan wiigii horaan Garowe ka imid, bishii horaan joogay, weli maanan arkin Puntland oo dood gelinaysa midnimada waddanka, yani fogaanshaha la fogeeyey daraaddeed hadda ka hor iyo say u fogaatay. Marka intii is ogolayd ee jamhuuriyadda isla ogolayd, midnimada ogolayd, ayaa maanta kala qaybsan oo dood gelinaysa midnimadii waddanka based on go'aamada iyo tallaabooyinka uu Madaxweyne Xasan qaatay daraaddeed. Marka xaalad waxaynu taagnayn aan waxaan abaabullaan ahayn aan lagaga gudbi karin. Marka in madasha golaha mustaqbalka la xoojiyo oo la taageero, ciddii kale intellectuals ee kusoo biiraysana lagu xoojiyo waan qabaa.
Si Xasan looga dhigo waddankan uu farqaha ku sito iyo ismahadintan uu ismahadiyey, waayo Xasan way isugu aadanayd runtii haddaan golahan la dhisi lahayn, isagoo oo dulmi ku socda. Soomaaliduna ma haystaan, maadaama oo kacdoonno badan oo dhibaato ku dhammaaday oo kii uu militariga ka mid ahaa. Haddii kacdoon la rabo in la sameeyo, waa laga cabsadaa kacdoonnada. Marka way iska daawan lahaayeen oo nin adkaadaba loo arki lahaa haddii aan madashan la samayn lahayn. Marka waa sidii keliya looga ridi lahaa baan u arkaa.